Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xariga ka jaray kawaanka hilibka iyo khudaarta ee suuqa Ansaloti ee degmada Xamar Jajab oo maamulka gobolka Banaadir dib u habeyn ku sameeyey, kaasi oo hab casri ah loo dhisay. Munaasabadan xarig jarka kawaanka degmada Xamar Jajab ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Mucaawiye Axmed Muudi oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan degmada Xamar Jajab ay farxad u tahay suuqan xariga laga jaray, islamarkaana uu ka dabooli doono suuqan baahi weyn ay qabeen dadka degmada.
Runtii farxad ayay u tahay reer Xamar Jajab maanta inay helaan xarigga loogu jaro suuqa koowaad ama suuqa ugu horeeyey ee ay ka adeegan doonaan reer Xamar Jajab. Runtii farxad ayay u tahay reer Xamar Jajab. Waxaan filayaa suuqyo badan ayay ka soo adeegan jireen, hadday noqoto suuqyo degmooyin kale ku yaala, laakiin maanta wixii ka bilowda waxay ka adeegan doonaan suuqa Ansaloti. Reer Xamar Jajab ayaguna waxaan ka codsanayaa inay suuqan ay gacanta ku hayaan, uu u noqdo suuqooda ugu horeeyey ee mar waliba ay garab taagan yihiin, ay ka adeegan doonaan insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shacabka degmada Xamar Jajab kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sidii ay u ilaashan lahaayeen dib u dhiska lagu sameeyey kawaanka, islamarkaana wuxuu ku booriyey inay ka shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda, isaga oo ballan qaaday in mashaariic kale horumarineed laga hirgelin doono degmada Xamar Jajab.
Loti yacni kawaan weyn oo aad looga adeegto oo sida suuqaan u camiran yahay ka daran asagana u camiran ayuu ahaan jiray. Annaga annagoo ciyaal yaryar ah ayaan mataqaanaa halkaan imaan jirno, adeegna lokaga soo diri jiray. Marka si fiicanaa u naqaan. Burburkii ayuu ku dumay gebi ahaanba, waa la dhisay. Kadibna mar walba oo darxumaado waa la dayac tiraayey. Marka dib u dhiskii ugu dambeeyey ayaa maanta ay noo suuro gashay inaan horena u dhagax dhigno, haddana aan xalig jarno. Waxaa reer Xamar Jajab looga fadhiyaa marka oo maantii inaan mataqaanaa ay hortiinna aad taagantihiin ay fursad ii tahay. Meeshu hadday foolxun tahay oo waddo laga soo galo ayaan lahayn oo daraagiistihiisu ay badan yahay, qofkiisa oo daroogaysan oo badan tahay, oo qofkii yimaad la furanaayo, waa laga kala carara. Dadka nabaday rabaan, meel nadiif ay rabaan, meel dhaldhalaalaysay rabaan. Waddadii laydin soo mari lahaa dhiiqa waaye. Dhiiqada marka waad ogtihiin, marar badana annaga aan maamulka gobolka Banaadir oo xoogga saaray oo waddadii laga shaqeeyey oo meelo badan qashinka laga qaaday, laakiin haddana meelo gaargaar ah oo mataqaanaa qashinka lagu xafido ee baabuurta degmooyinka qashinka ka qaada oo ay ka qaaddo ma samaysanina adinka. Dhiiqada iyo wasaqda waxaa lagu soo daayaa laamiga, qashinkana waxaa la dhigaa jidadka. Hadeertaanaan soo marnay jidad, annagoo og weliba in maamulka degmadu dadaalo, laakiin intaas ka badana uga fadhina.
Qadar Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.